Saraakiil sare oo ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay xiriir iskaashi la bilaabeen kooxda Xuutiyiinta ee Yemen si ay isugu dayaan in awooddooda ay ku ballaariyaan Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Maraykanka oo ka gaabsaday in magaciisa la sheego ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay labadii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ka qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaala bartamaha Soomaaliya, laakiin Al-Shabaab ay dhinaca kale u rogeen guulahaasi. Al-Shabaab ayaa waxay la shaqaynaysaa Xuutiyiinta, waana wax la yaab leh oo walaaceeda leh, ayuu yidhi sarkaalkan Maraykanka ah. Guleed Axmed oo ah aqoon-yahan ka tirsan Machadka Bariga Dhexe ayaa sheegay in Xuutiyiinta oo ah koox gacan ka hesha dowladda Iiraan ay doonayso inay abuurto jiho cusub oo Badweynta Indiya ah oo ah markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka heli karaan gantaalada casriga ah iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sheegay in Xuutiyiinta ay horey uga soo direen Al-Shabaab saddex injineer oo ka dagaalama koonfurta Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dhismaha hubka casriga ah iyo bambaanooyinka loo sameeyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in maleeshiyada Xuutiyiinta Yemen ay xiriirkan bilowga ah u arkaan mid mudan in si dhab ah loo qaato xilli ay isku dayayaan inay sii wadaan halista ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka iyo Britain ee Badda Cas. Warbixintan oo ay diyaarisay VOA-da ayaa sidoo kale saraakiisha Maraykanka ay ku sheegeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay ay Al-Shabaab dhinaca kale u rogeen guulihii ciidanka milatariga Soomaaliya ay ka gaareen howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Saraakiisha difaaca ee Maraykanka waxay kaloo sheegeen in tirada maleeshiyada Al-Shabaab ay hadda dib ugu soo laabatay tiro u dhexayso 12 ilaa iyo 13,000 oo dagaalyahan. Korarkaasi ayay sheegeen inuu dhacay kadib markii ay Al-Shabaab xoojisay iskudaygeedii dhalinyarada ay qorato iyo dhaqaalaha soo gala kooxda, iyagoo si gaar ah uga faa'iidaystay is-afgaradkii horaantii sanadkan ay kala siixdeen Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo markii dambe keenay inuu xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay Al-Shabaab awoodaan inay arrintaasi adeegsadaan si ay dad badan u qortaan, kuwaas oo aanan jeclayn Itoobiya, ayuu yidhi sarkaalka. Maraykanka ayaa muddo sannado ah isku dayayey inuu xakameeyo qulqulka hubka ee Soomaaliya. Bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii, waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn ka dhan ah siddeed qof iyo hal shirkad oo ku lug lahaa dadaal sannado badan lagu doonayey in hub qiimihiisu yahay malaayiin dollar uu u kala gudbo Yemen iyo Soomaaliya. Howlgalkan tahriibka ayaana ujeedkiisu ahaa inay ka faa'iidaystaan kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka ee Soomaaliya ee Daacish, laakiin saraakiisha ayaa sheegay in howlgalka uu sidoo kale ka caawinayay in kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida lagu hubeeyo hubka Iiraan.